Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo tillaabadii ugu horreysay qaaday iyo sidoo kaleeto magacaabis toddoba xubnood oo muhiim u ahaa xilka ama xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta uu qaaday, iyo sidoo kale falcelin ka dhalatay magacaabista qaar ka mid a xubnaha uu magacaabay. Haddaba xubnahaasi shakiga la geliyey maxay yihiin? Halkan ayaan inagu faahfaahin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha codsi loo gudbiyo ku aadanaa in uu bedelo taliyaasha ama isku shaandhayn uu ku sameeyo taliyaasha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo ilaa iyo xilligan uun wax tallaabaa ka qaadin, ayadana maxaa uga qorshaysan ra-iisul wasaaraha? Halkan ayaan inagu soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Dhanka kalena, waxaa laga helay meydad xafiiska hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo maalmihii ugu dambeysayba lagu tuhunsanaa in ay halkaasi ka socdaan wax isdabamarin iyo sidoo kale musuq maasuq iyo falal amni darro oo lid ku ah dowladda iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho. Haddaba meydadkaasi maxay ahaayeen? Halkan ayaan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto aan iniin soo gudbin doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo laga qariyay saxaafadda ilaa iyo haatan, madaxweyne ka baxayo dalkiisii islamarkaana u sabaxayo dal dibadeed oo wax sawira aan laga qaadaynin. Ayadana maanta ayay dhacday. Halkaasina waxaa ka jiro tuhun weyn oo ku aadan xanuunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysayba laga deerinaya, islamarkaana saxaafaddu ay siyaabo kala duwan ay u adeegsanaysa. Ayadana waxaan inagu soo gudbin doonaa cadaymo iyo sidoo kaleeto xog sir ah oon ka hayno safarka madaxweynaha iyo sidoo kaleeto waxa uu ku aadan yahay ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebe idmo. Waxaan sidoo kale inii soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la qaadanaya kulamo aad u moodo in uu la dardaarmayo shacabka magaalada Dhobley, maadaama kursigii uu ku fadhiyey uu ku fashilmay, islamarkaana haatan uu rabo inuu Itoobiya xidhiidh horle uu la samaysto. Ayaa maanta waxa uu dalacsiiyey xubno ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley. Waxaana inii haynaa iyagana warbixin ku saabsan arrintaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ilaa iyo xilligan aan laga haynin wax tacsiya oo ku aadan dhimashadii fanaanadii caanka ahayd, Allah u naxariistay, Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa, iyo guud ahaanba xisbiga Kulmiye oo arrintaasi wax tacsiya aan ka soo saarin. Haddaba maxay tahay cadaawadda intaa leeg ee u dhexaysay Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto fanaanada caanka ahayd ee ku geeriyootay magaalada Hargeysa? Warbixin ayaan arrintaasi ayadana iniga haynaaye. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay halkaa kasii wad daawashadaada. Haddii aynu ku bilowno, saad warkeena ku maqlayseenba, xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa meydkooda laga helay xerada hay-adda iyo sidoo kale dad ayagana shacaba oo haybtooda la garan waayey. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa jira ballanqaadyo ku aadan arrintaasi oo ra-iisul wasaaruhu uu gacan ka geysan doono, maadaama ra-iisul wasaaraha uu sheegay in cid kasta oo dulman islamarkaana dhib loogu geystay ama ciidamadu ay geysteen uu wax ka qaban doono. Waxaa sidoo kaleeto ayadana jirtay in Mahad Salaad warbixino badan iyo sidoo kale cadeymo badan lagu eedeeyey in uu laba shaati qabo oo midka dowladda iyo sidoo kale midka ururka argagixisa Al-Shabaab. Santagow, adoo noo soo koobaya, maxay ahaayeen meydadkan iyo sidoo kale ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha maxaa ka fulay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel waan salaamaynaa. Salaan kadib, horta ra-iisul wasaaraha xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ayaa baaq u gudbiyey, islamarkaana warqad u geeyey ay kaga cabanayaan Mahad Salaad, islamarkaana ay ku doonayeen in lagu sameeyo hab maaragtay ama xilka laga qaado oo isku shaandhayn lagu sameeyo taliyayaasha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Ra-iisul wasaaruhu maadaama xilkiisa hadda uu imaaday, weli wax tallaaba ma qaadin, balse waxaa laga qabaa rajo in uu arrintaasi wax ka qaban doono. Arrinta kale ee ka duwanse waxaa weeye arrin la yaab leh ayaa maalmihii ugu dambeysay bay ka taagnayd magaalada Muqdisho, taasi oo micnaheedu ay tahay in intii laga dhigay loo magacaabay taliyaha maarata hadda xilka haysta Mahad Salaad loo magacaabay taliyaha sirdoonka qaranka ee NISA, in ay soo baxayeen beegsi lagu hayo mas-uuliyiintii hore iyo shakhsiyaad, taliyaal iyo sidoo kaleeto xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleeto ayagu taageero ahaa oo la shaqeynaya dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo beegsi lagu hayay, qaarkoodna la dilayba. Waan ognahay Abwaan Bedel maaragtay meeshii la dhigay iyo sidii lagu dilay aan ognahay, oo weli aysan dowladdu xataa ka hadlin arrintaasi oo aysan ka tacsiyin.
Waxaa sidoo kaleeta iyadana maanta la helay meydad maaragtay dad lagu laayay gudaha, islamarkaana si xun loo dilay. Hay-adana la sheegay inay ku lug leedahay oo maaragtay Mahad Salaad iyo sidoo kale xubno kale ay ku lug leeyihiin meydadkan iyo dadkan la dilay. Weli ra-iisul wasaaruhu kamuna hadlin, maadaama madaxweynihiina uu xanuunsan yahay oo shaqadiisii si toosa uusan usoo gelin, isagana uu ku cusub yahay xafiiska, nin horey siyaasadda ula sii haystay oo micnaha dowladihii hore lasoo shaqeeyna uusan ahayn. Dabcan hadee uu ka gaabsaday arrintaasi oo weli kamuusan hadlin. Kolley war ayuu iyadana kolley laga filaya inuu kasoo saaro ama tallaabo qarsoon ayuu ka qaadi doonaa. Balse arrinta dadka fajaca ku dhalisa waxaa weeye in Mahad Salaad, siyaasiin waayihii hore siyaasiyiin beegsanaysa way jirtay, laakiin hadda waxa ka duwan waxay tahay in dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ama aan dhahna dowladda iyana kulligeed garaafaynin oo na maarata ceebaha waa la kala leeyahay, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka uu samaynayo beegsi dhinac walba ah oo dhinaca cyber attack iyo sidoo kaleeto uu samaynayo maaragtay toos nafsiyanba uu samaynayo. Waxaan ogeyn in shakhsiyaad firfircoon oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo amniga gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin iyagana maaragtay kasoo shaqeeyay madaxtooyada Soomaaliya in cyber attack lagu sameeyo oo internetka laga saaray, micnaha systemkii Facebooka laga saaray oo xaggaasi dagaalku ka bilowday. Marka dagaaladu dhinac badan ayay ka socdaan oo hay-adda sirdoonku waxa ay samaynayso wax fiican ma aha. Hay-adda sirdoonka dabcan markaan kuleehayna waa shaksiga ugu sarreeya hay-adda sirdoonka oo hadda dee ay ka amar qaataan taliyayaasha hoose oo aysan ka hadli karin, sababtoo ah haddii ay amar diidaan oo arrintaasi ay ka hor imaadaan, caqabad ayaa iyagana ka hor imaanaysa oo micnaha halis ayay gelahayaan. Shaksiga aan saa kuleeyahay waa Mahad Salaad oo hadda ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka, islamarkaana lagu eedeeyey falal argagixisanimo oo fara badan oo ay ka mid tahay inuu la shaqayn la leeyahay mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Al-Shabaab, oo ay ku caddeeyeen culimo waaweyn iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo odayaal aan hadda hadalkooda la beensan karin oo geyiga Soomaaliyeed intiisa badan ka kala imaado, xataa aan la dhihi karin maanta haddii la dhihi lahaa geyiga uu ka imaaday ama goobaha laga soo doorto Mahad Salaad ayay keliya ku kooban yihiin, waa la dhihi lahaa oo qabiil iyo waxaa loo aanayn lahaa in ay arrin hoose oo family ay jirtaa lagu eedeyn lahaa. Laakiin dadka arrintan ku caddeeyey wacano waxaa weeye dadka kala imaaday Puntland, Jubbaland, meesha Galmudug, magaalada Muqdisho, dadka kala imaaday oo isku deegaanba aysan ahayn ayaa sheegeen inay arrintaasi hubaan ayna cadaymo u hayaan. Waa haddana dadka arrintaasi ku eedeeyey waa odayaal waaweyn oo duqey ah, wacanow, oo maaragtay hadalkooda aan la beensan karin weye. Marka dhinaca kaleeto, wacanow, waxaa kaloo lagu eedeeyey dilkii Ikraan Taxliil baa lagu eedeeyey. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu sirdoonka Yuhuudda naftirkooda calaqaad ula leeyahay, oo aan ognahay inaysan Yuhuuddu doonaynin dal muslima inuu soo koro ama uu soo kaco aysan doonaynin, oo dalalka muslimiinta yaryarka ay si xun Yuhuudda ula dagaasho, ay kamid tahay dalka Falastiin iyo Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistan, dhulka la yidhaha Suuriya, Soomaaliya, Yemen, intaasba dhibaatada ay ku hayso Yuhuudda la ogsoon yahay.
Aad baa mahadsan tahay. Haddii aynu intaa ku dhaafno arrimaha xilka qaadista iyo sidoo kaleeto eedeyntan loo soo jeediyey hay-adda sirdoonka qaranka NISA, waxaa jirto magacaabis maanta uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana tallaabadii ugu horreysay ee uu qaado tan iyo xilligii lasoo doortay ama loo magacaabay xilka oo ahayd bishii aynu soo dhaafnay taariikh 15-keedii. Bal tilaabadan uu qaaday sidee loo arkay, sideese ay dadku uga falceliyeen? Waxaan arkaynay xubno ka tirsan warbaahinta oo ayagu position weyn kasoo qabtay warbaahinta kala duwan ee ku hadasho luuqadda Soomaaliya, oo ay kamid tahay BBC da, ogna Farxaan Jumcaale in loo magacaabay xil aada u muhiimsan. Waxa maxay tahay falcelinta ay dadku kasoo celiyeen?
Horta aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey xubno ka mid a xubnaha hadda ra-iisul wasaarahu uu magacaabay oo uu ka mid yahay Farxaan Jamcaale. Runtii Farxaan Jamcaale waa nin waaye araga, BBC usoo shaqeeyey, wadamo badan kasoo shaqeeyey, howlkarnimo kusoo shaqeeyey, tabinayay wararkii ugu dambeeyey iyo xilligii intii burburka hadda Soomaalidu ay ka jirtay inteeda badanna BBC da la shaqeynayay. Shaksigaasoo kaleeto waa la dhihi karaa waa shaksi Soomaalida wax ka bedelaya, islamarkaana u horseedi karaa in Soomaalidu ay horay wadankeedu ugu socdo oo wadanku horay u dhaqaaqo. Waa shaksi waaye araga. Xubno kaleeto oo kamid ah oo isaga sidiisoo kaleetana way jiraan oo waaye araga oo dowladihii hore lasoo shaqeeyey, islamarkaana usoo joogay ama goobjoog usoo ahaa marxaladihii ay soo martay dalka Soomaaliya. Runtii shaksiyaad la dhalisan yahay ayaa jira oo maaragtay lagu dhaliilaya ra-iisul wasaaraha inuu isaga familkiisa hoose ay yihiin. Hase ahaatee sheekh Tulki kaba janno tago. Waa loo baahan yahay in maaragtay shaksiyaad adiga kugu dhadhow ama ehelkaada Ay kaa aag dhowaadaan si maaragtay xogo badan aad u hesho, maadaama wadanku uu awood yar yahay oo tabartiisu ay yar tahay. Mana badna oo shaksiyaadka hadda u magacaabay familkiisa lagu maga maaragtay lagu tirinayo, waa shaksiyaad saddex qof bas keliya ah. Saddexdaa qofna dee waa macquul oo waa maaragtay shaqo weyna looma dhiibin. Golihii wasiirada muun soo dhisin weli, maaragtay weli way dambeeyaan. 4.5 kana inta badan waxa lagu qaybsado waa golaha wasiirada iyo sidoo kale ergeyada iyo safiirada, qusuulada, mas-uuliyiinta sarsare ayaa lagu qaybsadaa, dulamaasiga ayaa lagu qaybsadaa maarata 4.5-ka oo beelaha Soomaaliyeed dhammaantood inta badan ay iska dhex arkaan. Waxaa hadda ra-iisul wasaaruhu u magacaabay inta badan, markii laga reebay ergeygaas la magacaabay Farxaan Jimcaale goobta loo magacaabay, markii laga reebay inta kaleeto waa agaasino hoos hoose. Agaasinahaasina cid walba hadda way ka dhex muuqataa, way ka duwan tahay runtii Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadii ugu horreysay uu qaaday ra-iisul wasaaraha ayaa ka duwan baa la dhihi karaa, oo Soomaalidu hadda ay soo dhoweyn kartaa qaabka magacaabistiisa uu ku saleeyey, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaliilayay shantii xubnood ee ugu waaweynada uu magacaabay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka. Inaad ogtahay mooyaane, waa awood sare weeyaan oo maanta Soomaaliya iyo wadamada maaragtay kaleetaba awood sare weeyaan qofkii loo magacaabo. Waxaa sidoo kaleeto lagu eedeynaya in maaragtay ergeyga gaarka ee abaaraha wasiir u dhigma, ergeyga gaarka dib u heshiisiinta iyo masiibooyinka oo iyadana uu maaragtay iyadana xubin weyna intaba uu reerkooda ka dhigay. Marka ra-iisul wasaaraha tallaabada uu qaaday waa tallaabo aad moodid inay ka yara duwan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad moodid inay Soomaalida isku soo dhaweyn karto.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa iyadana jirto in weli xanuunkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dayrinayo, oo haatan uu safar qarsoodi ah oo yani warbaahintu si toosa ayn u arag uu ugu baxay wadanka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Turkiga uu aaday. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha xanuun dartii ayuu wadanka Turkiga u aaday, maadaama wadanka Turkiga uu yahay meelaha caafimaadka ugu fiican. Dadka kalena waxay leeyihiin Turkiga iyo Soomaaliya saaxiibo ayay ahaayeen, sidaa darteedna waa uu ku khasban yahay madaxweynuhu inuu safarka koowaad ugu baxa ayay ahayda. Haatan haddii kii labaad uu ka dhigay, waa arrin munaasabkeeda leh. Bal arrintan maxaa kusoo beegay xanuunka iyo sidoo kale safarka Turkiga?
Horta madaxweynuhu safarkiisan ma aha safar qasad ah oo caafimaad isagoo qabo uu heshiise la soo gelaya dalka Turkiga. Waa xanuun baa ku jira madaxweynaha, sida aad ogtahay baa ilaa iyo xilligii uu aaday dalka Imaaraadka uu kasoo laabtay lama hayo muuqaaladiisa inta badan, marka laga reebo hal maalin oo wejiga uu ka barbarsanaa oo sawiro aada naxdin u leh oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed niyadooda sii dilay oo laga soo qaaday, oo aan leeyahay runtii kameraystayaasha ka soo qaaday sawirkaasi ma habboonayn inay ka soo qaadaan madaxweynaha sawir noocaas oo kaleeta oo ay baraha bulshada la soo wadaagaan. Madaxweynaha hadda maanta safarkiisa xanuun zaa'ida ayaa lagu sheegaya. Wuxuu doonayaa baaritaano inuu sameeyo, wuxuu doonayaa inuu maaragtay bal dalka Turkiga, maadaama yahay uu maaragtay maanta awoodda ugu sarreysa ay tahay dal muslim ah, isla markaana Soomaalida horumarkeeda iyo hore u socodka Soomaaliya jecel, ciidamada inta badan lagu soo tababaray dalka Turkiga garab istaag weyn u muujiyey, dhaqaalaha maanta lagu naaloon kara ee gobolka Banaadir iyo dhammaanba Muqdisho kasoo gala ama caasimada kasoo gala inta badan ay gacanta ku hayaan Turkiga, oo hay-ada waaweyn oo Turkiga ay gacanta ku hayaan. Turkigu uu ahaa 10kii sane ee lasoo dhaafay lafdhabarta hore u socodka Soomaaliya uu ahaa in uu baaritaano halkaasi isku sameeyo. Midda kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa u ballan qaaday madaxweynaha in xaaladiisa caafimaad uu xaqiijin doono, islamarkaana uu garab istaagi doono hore u socodka Soomaaliyeed, uuna taageersan yahay, loona baahan yahay. Markii horeba loo baahnaa inay safarkiisa uu ka bilaabo dalka Turkiga, asaga ayaana u wacay oo yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ha ku soo baxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ha imaado wadanka. Wixii kasoo kordhana kolley caafimaadkiisa iyo baadhitaano ayaa maarata hadda ku socda, waana arki doonaa wixii kasoo kordha haddii la yidhaahdo.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa sidoo kaleeto kulan u muuqday dardaaran, islamarkaana lagu dalacsiinaya qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee maamulka Jubbaland uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Dhobley, halkaasi oo uu kula kulmeeyey qaar ka tirsan beesha uu kasoo jeedo iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyada halkaasi ku sugan. Bal kulankani waxaa maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha lagu xamanayay inuu heshiisyo la geliyay waddanka Ethiopia, maadaama ay kasoo xidhantay daaqadii siyaasadda uu kaga jiray dalkani Kenya, oo halkaasi gebi ahaanba uu soo xidhay ra-iisul wasaaraha haatan dooran, mudane Xamse Cabdi Barre. Bal arrintan
Wacanow, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam maalmihii ugu dambeysayba wuxuu booqasho ku joogay Dhobley iyo nawaaxigeeda. Wuxuu sidoo kaleeta madaxweynuhu uu booqday goobo barakacayaal dad ah oo abaarihii ay saameeyeen ay joogaan. Ballanqaadyo ayuu u sameeyey. Wuxuu sidoo kaleeta la kulmay duqaasha iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Dhobley.
Wuxuu sidoo kaleeto kulamo la qaatay mas-uuliyiinta Dhobley oo waagii hore ahayd tuulo, isagoo kula dardaarmay inay Dhobley hadda tuuladii ka baxday, islamarkaana hadda degmo ay tahay. Degmo haddii loo guurana ay isbedelahayaan waxbarashada iyo sidoo kaleeto dadkii hore u maamulahayay haddii aqoontooda aysan sarreynin loo baahnaanaya inay isbedel ay ku dhacdo, sida ay tuulanimo uga guurto degmo uga guurtay. Wuxuu sidoo kaleeto madaxweynuhu uu dalacsiiyey shakhsiyaad ayuu dalacsiiyey. Kolley horta mas-uuliyiinta inaad ogtahay warmaayo maamul goboleedyada mas-uuliyiinta hadda xilka haya kumaysa soo korin ciyaar ciyaar. Waxay midda kaleeto ma aha madaxweyneyaal ay keensadeen shacabka Soomaaliyeed u keensaday ma aha, waa madaxweyneyaal iyagu xoog kusoo koray kursiga, islamarkaana aqoon aan lahayn oo aqoon iyo shaksigan ayaa hormarin kara wadanka aan markaa ku imaanin. Marka wacanow lama dhigi karo marka cadaalad muu sameeyey iyo cadaalad muun samaynin, midna lagama hadli karo, sababtoo ah rabitaan shacab kuma joogo. Waa nin military, waa nin ciidana, waa nin soo jabhadeeyey, waa nin suu banaan iyo dhaxan usoo jiiftay iyo qori afkii intuu haween iyo ciyaal iyo magaalada intuu kusoo dhex tuuro xabad la dhacay, xoog maaragtay ku qabsaday weeye. Marka dhammaantood lixda maamul goboleed ee Soomaaliya maanta ay ka kooban tahay markii lagu dara dee Somaliland baan ku darayaaye, shaksi si cadaalada ku yimaaday oo doorasho saxa ku imaaday oo maanta shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin oo ay wataan ma jiro. Waad aragtaa hadda Somaliland madaxweyne Muuse Bixi waxaa ka taagan xaaladda ka taagan, iyadoo la ogsoon yahay in fanaanadii weyneyd ee caanka ahayd ee geyiga Soomaaliya iyo xorriyaddii Soomaaliya iyo dhammaanba horu socodka Soomaaliya, waxaad aragtay qaybtaad aragtay ka qaadatay, inuusan u tacsiyeynin madaxweyne Muuse Bixi oo wax tacsiya uusan u dhigin, islamarkaana uusan kasoo qaybgelin aaskii loo sameynahayay, iyadoo qabiil qabiil iyo markaa lagu aanaynayo oo qabiilka markaa ree u Xasan ay ka dhalatay fanaanad Khatra, islamarkaana aad moodid inuu qabiil ahaan uu u riixayo madaxweyne Muuse Bixi. Waad ogeyd siyaasadda Somaliland cilada ka taagan iyada naftigeeda, doorashadii oo hadda ay ka dhiman tahay hal bil ama 2 bilood ay ka dhiman tahay, aysan wax doorasho saansaanteed ayn soconin, xisbiyada mucaaradka iyo saamilihii siyaasadeedba cabaadka ka yeedhayay iyo qaylada ka yeedhaysay aad ogeyd. Marka gebi ahaanba shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ay ka kooban tahay wax cadaalad ah oo ka jiri karta maba jirta, lamana filahayaba, sababtoo ah shacabka rabitaanka shacabka markay qofka ku keensadaan ayaa cadaalad muu sameeyey iyo muun samayna la dhihi karaa. Markii isla xisaabtan la samayn karo oo ay jiraan hay-ado garsoor oo qofkaasi cadaalad ku samayn kara wacanow, oo maaragtay sharciga hor keeni kara oo khaladaadka uu sameeyey sharci ku qaadi kara, markay jiraan ayaa haddana la dhihi karaa qofkan cadaalad muu sameeyey mise muun samaynin. Marka cadaalad lama filayo.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad umahadsantihiin inigana garab istaagga iyo daawashada aad noo muujisaan mar kasta, waana idinka mahad celinaynaa insha Allah. Daawadayaal, waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddii aad halkan soo gaadho, waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaad channelka subscribe saarto. Tan iyo kulantin dambe wacan, waxaa inaga tegay sidaas iyo ammaane Allah.